Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Weli ma maqlayo inaad tidhi wacalaykum assalaam, afkana maad dhaqdhaqaajina, maxaa ku helay? Waan kaftamayaa. Muuqaalkan waxa aad ku baran doontaa ama aan idinku sheegi doonaa saddex kelmadood oo ka bilowda hal xaraf. Saddexdaa kelmadood waxa ay sabab u noqdeen isbeddelka nolosha dad badan. Waana filayaa haddii aad saddexdaa kelmadood si gaara aad u daryeeshid, ugu dhaqantid, isku daydid inaad u fulisid, inay adigana noloshaada bedeli doonto. Nala daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Fadlan hoos u deg oo muuqaalkana like saar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isu soo noqod wanaagsan. Waxa aan jecelahay inaan kula wadaago saddex kelmadood oo saddexduba ay ka bilowdaan xarafka qaaf. Waa saddex kelmadood oo aniga saameyn igu yeeshay, adigana aan jecelahay in ay ku saameyn doonaan. Kelmadda koowaad waa qiimahaaga. Waxa aad isweydiisaa, qiimahaaga xaggeebaad ka heshaa? Inaad qof qiimale tahay maxaad ku ogaataa? Ma waxa aad ku ogaataa dadka kale inay ku ammaanaan oo yidhaahdaan waa qof fiican, waxaanuu sameeyey, darajadan buu sitaa, waa sheekh, waa aftahan, waa ammaanta dadka kale miyaad ku heshaa? Ogow, waxaad tahay markaa farxaddaada iyo qiimahaaguba waxa ay ku xidhan yihiin cid kale oo saameyn kale kugu leh. Taa macnaheedu waxa weeye farxaddaadu waa farxad cid kale ku xidhan. Haddii qofka kale uu ku ammaani waayo, si kasta oo aad u wanaagsan tahay, ma noqonaysid qofkii qiimaha lahaa. Kugulama talinayo in qiimahaaga aad ku xidhid cid kale ammaantood iyo dhaliishood midnaba. Qiimahaagu waa adiga shakhsiyadaada, sida aad u taqaanid iyo waxa aad leedahay. Isweydii, qiimahaagu ma waxa uu ku xidhan yahay inta like lagu saaro ama share lagu yidhaahdo ama love lagu saaro ama subscribe lagu siiyo miyuu ku xidhan yahay, ama lagu daawado? Haddii qiimahaagu intaa ku xidhan yahayna, ogow qiimahaaga oo dhani marka wifi-ga ama internetka lagaa baktiyo wuu tegayaa, sababtoo ah internet iyo caalam markaa aan run ahayn baad ku xidhan tahay. Qiimahaaguma waxa uu ku xidhan yahay hantida? Hadba marka shilin aad gacanta ku haysid ayaad qiimo leedahay, marka aad lacag weydidna qiimo ma lihid. Haddii qiimahaagu taa ku xidhan yahayna, lacagtani way tegi doontaa oo sidan qofku maalqabeenu ma ahaanayo. Isweydii markaa qiimahaagu xaggee buu ka imanaya? Qiimahaagu waa in uu ka yimaadaa adigu valueska aad xambaarsan tahay ama qiyamka aad xambaarsan tahay waa inuu ka yimaadaa. Wanaagga aad samaynaysid waa inuu ka yimaadaa. Waa in aanad eegin dadka badan iyo majority-gu waxa ay kaa sheegayaan. Waxa aad eegtaa adigu waxa aad tahay. Ilaahay subxana wa tacaala nebiyuu soo diray. Nebiyadaas waxaa ku jiray nebiye aan cidiba rumayn, waxaa ku jiray nebiye dad yari ay rumeeyeen. Qur-aanka waxaad ku aragteen wamaa aamana macahu ilaa qaliil walaakina akthara annaasi laa yaclamuun walaakina akthara annaasi laa yashkuruun walaakina aktharahum laa yu'minuun. Waa akthariyaddu markasta waa dhinaca adigu. Markaa qiimahaaga meesha aad ka heshid iyo cidda aad ka heshid waa inay noqotaa mabaadi'da aad aaminsan tahay iyo wanaagga aad samaynaysid. Labo waa qalbigaaga. Qalbigaagu muxuu ku farxaa? Maxaa wanaag badan uu ku dareemaa? Ma sadaqadda iyo caawinta dadka iyo gacanqabashada iyo muslimiinta wanaagooda iyo ummadda aada la nooshahay khayrka ku faafaya ayaad ku faraxdaa, mise waxa aad ku faraxdaa dulmiga iyo dhibaataynta dadka kale iyo nasiib darrada ku dhacaysa iyo dayaca haysta? Ma waxyaabahaasaad ku faraxdaa? Isweydii, ma waxaad ku faraxdaa wanaagga iyo khayrka iyo salaaxa iyo dacwadda iyo cibaadada faafaysa, mise waxaad ku faraxdaa macaasida iyo dunuubta iyo muyuusiga iyo xumaanta faafaysa? Isweydii markaa, qalbigaagu muxuu u garaacmaa ama uu ka helaa oo ku farxaa?
Taasina waxay soo saaraysaa ruuxa aad tahay. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu tilmaamay in jidhka uu ku jiro xubin, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat salaxa aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku jira xubin, haddii ay wanaagsanaato jidhka oo dhan uu wanaagsanaanayo. Xadiidka dhammaadkiisana alaa wahiya alqalb ayay ahayd. Marka qalbigaaguna waa in uu noqdaa wax aad si gaara u eegtid oo noloshaadana wax ka bedeli kara. Waxa aad ku faraxdid iyo waxa aad jeceshahay iyo waxa qalbigaagu uu la jiro waa in la ogaadaa. Qaafka saddexaad waxa weeye waxa carabiga lagu yidhaahdo alqudwa ama role modelka, qofka aad ku dayatid, heerooga aad leedahay waa kuma. Aadamuhu ma aha wax iska taagan oo meel iska taagan. Bini aadanka waxaa saameeya bini aadanka kale, waayo alinsaanu madaniyun bitabcihi, oo qof bulsho inuu ku dhex noolaado u baahan kuna daydo u baahan ayuu yahay. Haddaba yaad ku dayataa inaad isweydiisid weeye. Inta aanan ku odhan ma hebel baad ku dayataa, ma hebel baad ku dayataa, laba arrimood keliya ka eeg. Qofka aad ku dayatid ama xidiga kugu muuqda ama qiimaha weyn kula leh, waxa aad isweydiisaa qofkaasi waxan aad u jeclaatay uu ku mashquulsan yahay ma arrin adduunyaa oo adduun keliya laga faa'iidayo, mise waa arrin aadamaha wax u soo kordhinaysa, khayr uu ku jiro, aakhiro wax weyn ay ku jiraan? Bal isweydii. Haddaad tahay nin adduun oo adduun keliya ka hela, adduun baad ku xidhantay. Adduunkuna 50 sano, 60 sano, 70 sano wuu iska dhammaadaa. Haddiise aad tahay qof qofkan uu ka helayo qiime uu leeyahay Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, qiime uu aadamaha agtiisa ku leeyahay, insaaniyadda iyo bini aadamka o dhan wax wanaagsan inuu soo gudbinaya uu yahay, dabcan markaa kudayashadaada way wanaagsan tahay. Waa in haddaba saddexdaa arrimood aan ku barbaarinaa ubadkeena, innaga nafaheenan aan ku barbaarinaa. Waa kow, qiimahaaga qofku inuu qiimaha ka helo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu samaynaya ee wanaagsan, aanu u eegin dadku inay wada jeclaadaan ama ay wada doonaan ama dadku maxay sameeyaan, wax saameyna kuguma laha. Adigu inaad wanaagga ku toosan tahay baa muhiim ah. Labo, qodobka labaad oo aan soo sheegnayna waxa uu ahaa in qalbigaaga aad si gaara isna u daryeeshid. Qalbigu wuu madoobaadaa haddii xumaantu ku badato. Haddii laakiin wanaagga iyo khayrku uu ku badan yahay, qalbigu wuu wanaagsanaadaa. Qalbigaagana si gaara inaad u daryeeshid oo qalbi wanaagsan uu noqdo, wanaagga iyo khayrkana ku farxa oo ka hela. Qodobka saddexaadna, ku dayashada ama cidda lagu dayanayaa in ay noqoto ciddii wanaagsanayd. Qofka ugu mudan inaynu ku dayanaana waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii wanaagsanaa. Laakiin ubadkeennu in ay ku daydaan dadka heesa iyo dadka kubadda ciyaara iyo dadka madadaaliya ka qosliya, waxyaabaha in waqtigooda oo dhan uu ku lumo ama games iyo films iyo waxa ay ku lumaan, xoogaa waxaad moodaa inaynu luminayno ku dayashadii ubadkeenna. Ubadkeenna markaa meesha ay ku dayanayaan ay cidda ku dayanayaan inaynu si gaara u daryeelano, innaguna aynu markaa ku dayasho wanaagsan dadkeennana u noqono, inaguna samaysano. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.